Waa la socdaa in waani maysa wax ka haro, wax hagaaji oo ummaddan maanta dhibaataysan, tabaaraysan, bulshadan dhibka badan ay haysto, waxay u baahan tahay badbaadi u baahan tahay. Nabadgelyadu waa waxyaabaha ugu qiimaha badan nolosha bani aadamka, oo nabadgelyo haddaanay jirin nolol ma jirto. Nabadgelyadu qof kastoo aadanaha baa u baahan, waxaa u baahan xayawaanka oo meesha colaadi ka dhacdo waa nabadgelyo oo lin nolol kastoo dadku ay ku haystaan waa laga qaxa, lama joogo. Duurjoogta xayawaanka ahi oo ku dhowdu meesha xabaddu ka dhacaysa way ka qaxaan, oo waddanka waxaa joogi jiray xayawaan fara badan oo markii lagu dagaalamay joogi waa daal kala galay. Nabadgelyadu waa aasaaska horumarka. Marka la doonayo bulsha inay horumarto oo ay wax qabsato, waxaa lagu horumaraa oo lagu tanaadaa waxaa aasaas u ah nabadgelyo in la helo. Caalamka oo dhan waxa uu intaa ka hadlaa waa amniga, waayo marka la rabo in horumar la sameeyo, waxbarasho iyo tacliim in la horumariyo, caafimaad iyo cusbitaallo la dhiso, beero la kobciyo, waddooyin la dhiso, waxyaabaha bulshada u baahanta o dhan laga shaqeeyo, waa in salguri loo fadhiyaa oo waddanku degan yahay oo nabadgelyo la haystaa. Nabadgelyadu marka waxa weeyaan, Soomaalida hore waxay odhan jirtay "Nabadgelya naas la nuuga leh" way odhan jireen. Waxay kaloo odhan jireen "Ragga goshi waa nabad, ragga goshi waa nabad." Waxayna uga dan leeyihiin qofku marka uu dadka kale uu nabadgeliyo oo isaga wax aanay ku maqnayn, beel kastoo meel degan ba uu dhex degaya, waa dhex seexanaya, gosh meel kastay u taallaa oo lama daba taagna. Diinteeduna aada iyo aad bay qiimo weyn u siisay nabadgelyada. Mawduucaasaan jeclay inaan yartaa taabano, sababta waxa weeye waa shay muhima runtii oo nolosheenna taabanaya. Kismaayana way ka muuqataa runtii, nabadgelyo fiican baa ka muuqata. Qof markuu haysto oo nabadgelyo haystana inuu iska daadiyo oo burburiyo talaxumaday ka mid tahay. Soomaalida talaxuma halkaa dhigtay oo wax badan baynu iska kharibnay. Nabadgelyadu Nabiyullaahi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu ka hadlay, oo waxaa ka mid ahaa axaadiidta rasuulka: "Man asbaxa muuminan fii sirbih, mucaafan fii jasadih, cindahu quuta yawmih, fakaannamaa xiisat dunya." Qofka nabadgelyo ku jooga isagiiyo ahalkiisa iyo dadkiisu, oo waabarisa isagoo nabadgalay subaxa ah, caafimaad qaba, nolol maalmeedkii maalinta haysta, adduunka oo dhan baa usoo uray, waa adduunka o dhan gacanta ku haya. Waa qiimaha nabadgelyada. Oo nabadgelyada qiimaheeda waxaad ku garanaysaa asmaada Ilahay waxaa ka mid ah Assalaamu, waa Allaha wax nabadgeliyeeya, waa Allaha ka nabadgalay xumaan oo dhan. Assalaam baa la yidhahdaa. Diintu waxay xambaarsan tahay magaca Alislaam baa la yidhahdaado "Udkhuluu fi silmi kaafa" baa Ilahay leeyahy, waxaa guda gashaan nabadgelyada gudagala. Marka islaamkaaba nabadgelyadii ah. Xataa marka jihaadka cadowga lala dagaalamayo waa nabadgelya. Waxaa la doonayaa dadka loo diidan yahay inay janno helaan oo toosnaadaan baa la leeyahay faraa kala baxa oo cadaab iyo meel u socdaanay ka badbaadiya oo banneeya jidka. Marka isaga naftiisa jihaadkii gacanta laga dagaalamayay baa nabadgelyadii ah. Nabadgelyadu waa waxa keeni kara ummadii inay horumar la timaado, oo Qur-aankeena Ilahay markuu warramay subxaana wa tacala wuxuu ku tilmaamay nabadgelyadu waa nicmo, waxyaabaha Ilaahay gallada ka dhigay buu ka mid yahay nabadgelyo ay ka mid tahay. Waayo nimankii Quraysh la odhan jiray ee Maka deganaa waxay ahaayeen birimageyday ahaayeen, adduunka meeshay doonaan bay mari jireen. Waayo waxaa la odhan jiray waa deriskii xaramka, beydkii Ilaahay bay jaar la yihiin, markaa lama taaban karo, meel kastay marayeen. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu gallad sheeganayaa waxa Ilaahay siiyey oo nabadgelyadaas nicamtaa uu siiyey: "Falyacbuduu rabba hada albeyt alladii acamahum min juuc wa aamanahum min khawf." Yani ha caabudeen Allaha ka nabadgeliyeeyey maaragtay waxaa la yidhaha khawfka oo gaajana ka quudiyey oo dhargiyey, Allah ha caabudo bu Alla subxaana wa tacaala. Waa xusuusin la xusuusinaya nicamta Ilahay siiyey. Qolyo reer Saba la yidhaahdo oo Maali meesha la yidhahdo Yamantaa deganaa, oo Ilaahay iyagana siiyey dhul biyo xidheen leh oo laba beeroodu waaweyn leh oo barwaaqo leh, oo haweeneydu haddii ay salladda madaxa ku qaadato, markay dhex marto gacmahaba iyadoon taagin baa salladaas khudaarta ku buuxsan jira. Markaasa waxaa leeyahay baldatun tayibatun wa rabbun gafuur, waa dhul wanaagsan. Laqad kaana lisaba fii maskanin aaya jannataani can yamiini wa shimaal kuluu min risqi rabbikum washkuruu lahu baldatun tayiba. Waa risqaa wanaagsan cuna oo Allaha ku mahadiya, dhulkaa wanaagsan iyo Rabbigaa dembiga idiin dhaafaya. Markaasay intay kibreen baa Ilaahay nacamtii ka qaaday. Nacamtii waa laga xayuubiyo, loo dayn waaya. Nabadgelyadaas marka waxay u baahan tahay in la ilaaliyo. Maxaa nabadgelya lagu ilaaliyaa? Waxaa lagu ilaalinayaa marka koowaad shukrinaq baa lagu ilaalinaya, oo waxa Ilaahay ku siiyey waa inaad ku mahad celi, ku mahadnaqdaa. Lain shakartum la aziidannakum baa Ilaahay yidhi. Hadday u shukrinaqdaan oo waxaan idin siiye fiican aad ku mahadnaqdaan, waxa weeyaan waan idiin siyaadinayaa buu yihi Allah subxaana wa tacaala. Oo haddii la shukrinaqi waayana nimcadaa la yska qaadaya. Oo Qur-aanku wuxuu ka warramayaa qolo degaan meel degan oo Ilaahay u nimceeyey oo wax kasta oo noola haysta, raqad alcaysh bay haystaan. Markaasa Alla wuxuu yihi fakafarat biancumi illaah, wixii Ilaahay siiyey bay ka gaaloobeen. Faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf bima kaanuu yasnacuun. Waxaa Ilaahay dhadhan siiyey hugii gaajada iyo hugii cabsida. Waa tacbiir aad qiya badan baa Qur-aanku cabiraya, oo qofkan marka uu qaxo ama colaad gasho meel walba wax ka caraya oo baqaya, meel istaga male, oo gaajaa ku lamaan, oo baqdintiibaa meel kasta waa lagu jiraa isleeyihi, meel kasta waa lagu jiraa. Marka waxa way shukrinaq baa la rabaa. Waxa Ilaahayna siiyey nabadgelyada, maalka, khayrka iyo nicamta la haysto, waa in la shukri naqaa si Ilaahay inoogu ilaaliyo oo inoo ziyaadiyo.